Maanta ay bishu tahay 12-ka Rabiicul Awal, kuna beegan maalintii uu dhashay suubanaheena Maxamed, nabadgeliya naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa si weyn looga xusay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne ay ka qayb galeen xuska munaasabadda maalinta dhalashada nebigeena Maxamed, kuwaasoo socod luga kusoo maray jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada, isla markaana muujinayay farxadda ay maalintanu leedahay. Socod dheer kadibna waxay isugu yimaadeen goob loo asteeyey in lagu qabto munaasibadan, waxaana halkaa bulshada kala hadlay culimo tiro badan oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamuud Cabdi Wacays, Sheekh Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Sheekh Cabdibuur Axmed Ciise, kuwaasoo si qoto dheer uga warbixiyey qiimaha ay maalintan ugu fadhido guud ahaanba caalam Islaam.
Xafladdii mawliidka sannadka islaamku uu yahay 1443 ayaynu maanta xusaynaa, mawlidu nebigii sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxaan ka baryanaa inay noqoto sannadkani sannadkii barwaaqo iyo nimco iyo bashbash iyo nabadgelyo aynu inoo horseedi lahaa, innaguna aynu noqonno ummaddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasallam maalintii yowmalqiyaame maciisa soo xashrin lahaa ee la soo xaadiri lahayd ee shafaacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam la kulmi lahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fadliga Ilaahay ha ku farxaan.
Rabiicul Awal, bishaa Rabiicul Awal, caamulfiil ayuu dhashay. Wuxuu dhashay yoom Ithniina ayuu dhashay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu u sameeyey mucjisaad iyo irhaasaad, gogol xaadh baa Ilaahay u sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii. Irhaasaadka Ilaahay uu sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo gogol xaadhka Ilaahay u sameeyey waxaa ka mid ah nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay gudhay meeshii loodhan meeshii biyaha ka cabbi jireen gaaladii reer Furus, Buxayratu Saawa iyo Waadu Samaawa inay go'een ayaa ka mid ah, oo labadaasba biyihii laga waayey, biyihii loo soo raray Maka iyo Madiino, xarameynka shariifeynka ah in loo soo raro biyo laga helay ayaa ka mid a nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenku dhashay.
Qofka ehlu iimaanka ah ee islaamka ah waxaa la doonaya inuu ku farxo. Waxa ka naxa uun dadka ehlu baadilka ah, dadka ehlu dalaalka ah, dadka shaydaanku ugu horreeyo, kuwaasunbaa ka naxa, iyo shaydaanku ugu horreeyo, gaalada, munaafiqiinta, ehlulbidaca, noocyadeeda kala duwan oo dhan ayuunbaa ka naxa waxna ka sheega. Sidaa darteed innagu waynu ku farxnay haddaynu nahay culimmada gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, iyo dhammaan caalamul islaam oo dhanna waa laga xusayaa.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Waan ku dhameeyey lacagta kan.
Walaala, lacagta iidaa malidii. Mahadsantahay walaalo.
Haye, lacag mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.